Ha isku hadlin, anaa hadlayo marka, anaa hadlayo, aamus. Hadal hadal dhan iska dhaaf, anaa kuu sharaxaayo, anle ku jawaabayo, aamus.
Ma ku heshiinin laakiin.
Ma way tahayba, way tahayba. Gameka iskululeysa hadduu yahay, way tahay.
Hay, soco, kuwad ku soco, laakiin runta sheeg. Waxaa Soomaalida cid rabta ma laniyo, anaa runta kuu sheegaya. Soomaaliya waa laisku diray gudaheeda, is haysata, ayadaa isdilaysa, ayadaa is cunay. Laakiin fanaan Soomaaliya maanta cid wax ku falaya ma jirta. Keenaana loo bandhigay, asna waa diiday. Hadda ka hor asaaba sheegayba, cidaan Keenaan ahayn, Moo Faarax ahayn, yaa raba adi Suldaan Seeraar iyo waxaa aa sheegaysiin maxay yihiin? Ayagaaba qadayninba dacwo lagu geeyey ee tahriib ku galay Yurube.
Aan isdhegeysano.
Haye.
Isdhegeysiga muhiim waaye. Qofka markaa su-aal weydiisid, jawaabtuu ku siinaayo waa la fahmaa.
Haye, ku soco.
Adiga adi faataala taa wax ku dhahay mataqaanaa saaxiibkayo, beenaa sheegtay, waxaa tiri buugaa soo aqriyay. War buugga haddaa soo aqrisid waxaa ogaanee.
Ee buugga magacyo maa ku qoran? CK, aniga waa soo dhegeystay kilibyadaa, soo dhegeystay, ma fahanti?
No, ah, faara kuu haya, faara kuu haya.
Maxaa faara?
Buugga waa buugga haddaa si fiican usoo dhammaysatid, waxaa ogaanaya Soomaalida in hujuum lagu yahay, in Soomaaliya qeybo ka mida loo diray dad, dadka u howlgelaya, u shaqeynayana dad saas caan u sii ah ma aha. Fanaan maxaa u malaynaya marka dadaa caan saas u ahayn aaba shaqo la siiyey oo organizationkooda ku jira oo Soomaaliya ka howlgalooya? Ee maxaa u malaynaya marka fanaan dad maxaa u malaynaya marka? Buugga soo akrinayo ee waxaa samaysaa filter gasho.
Hal midaa kuu sheegay, filter noocee gashtaa?
Gafuufe gafaafa.
Adiga niyo maxaa waay? Wax kala sheeg, saddex ka sheeg.
Habarteeda iga tahay gafuufe gafaafa iyo inaa barkin saaratid iyo inaa 50 xab bushaab dhehda. Walaal, aniga walaalkay Kiin Coos weynaa caawa ii joogo leefka 1200 Kiin Coos Weyne follow ii dhaha. Caawa Kiin Coos weynaa ku doobinooya abu walaalkay Kiin Coos Weyne habeenkuu joogo, habarteeda iga tahay wax laga cuno.
War aniga waraa ii ciyaarano ninka ani meel aan saare. CK waxa waaye Soomaalida tashwiish ku abuuro. War Soomaalida wixii la rabo waa laga samaystay, waa laysku diray, ayagaa isdileedu. Maanta nin Soomaali haddii dhibaataysan yahay, nin Soomaali kale la dhibaateyno ama balwadaa dhibaateyno. Runtaa idin sheegaa, qof Soomaali cid rabto ma lahan. Meeqa fanaaniin oo caalam adduunka joogto Afrikaan.
Barkinta ani ku seexa ma ku dhihin, ani adigu hotel ma joogno.
Waata way saaran tahay dee, maxaa adiga?
Ama adigoo ku seexanaysaa ku seexa ma ku dhihin, ani kor ku hay.
Waa kan, waa kan, maxaa caadi igu saaran tahay? Kuwan waxa waa mara waay mara Marada foodana waa waraa ii ciyaarayaa, waa xafaanta iga hor haya.
Dhegeysana marka. Aan isdhegeysana, ii kaadi horta. Waxaa fiican mataqaanaa day maamaa carabo waxaa jirta dhahayso: fahmu su'aali nisfu jawaab.
Eh.
Su-aasha aad fahanto waa jawaabta barkeeda. Adiga aniga waxaan ku dhahaayo markaan kuu sheegayo, waxaad igula jawaabi lahayd haddii aad diyaarsato. Sida Soomaalida qaar lagama yaabo inaa wax ku fahamsiiyo. Qofka markii uu u nugul yahay, uu u bisil yahay inuu rabo inuu wax fahmo, wuu fahmaa. Marka adiga su-aasha i weydiisay qaabkan kaaga jawaabayo, haddaad diyaar u tahay inaad dhegaysatid, waa fahmay. Hadal waxaa kugu soo koobay, buuggaas markay akhrisid waxaa ogaanaysaa dadkan qaybaha ay duulaanka ku yihiin inay ka mid tahay Soomaaliya. Dadka Soomaaliya ay u dirayaan ama ay adeegsanayaan qaarkood waa unknown people. Say rabaanba ayaga ha usoo xushaane. Qof jaamacaduu dhiganaya caan ka ahay, qof xaafaduu dhiganaya caan ka ahay, qof marka horeba ay ku ogaayeen jiljilaac yar oo sidii markiisi horeba iska jiljilcanayo oo kale iyo ayagaa yaqaana qaabkay u xulanayaan. Laakiin waxaa buugga ku cad, dokumentariyada ku cad, in dadkan ay Soomaaliya ka howlgalaan. Dadkay targetka u yihiinna keliya maaha dad caan ah. Midna aan ku raaciyo, Soomaalideenna markaa qoladan iyo waxaan maqalno, waxaa keliya nagu soo dhacaayo inay dadkan target ku yihiin fanaaniinta caalamka oo qadeeyo oo wax haysto keliya ma ahan. War dadkan diinay ogol yihiin ma jirto. Mid Muslim iyo mid Christianba ma ogolo. Sheedaan in la caabudo ayay dadkan goolkooda tahay, caalamkoo dhanna ay gacanta ku dhigaan.
Waraa challenge inoo faa'iiday, afar ubax waayaa iisoo dira, iiga faa'iiday, foorada iska dejiye.
Meeqa Kristana dadkan ka cabaadaya mataqaanaa?
CK, horta midaa kuu sheegaa, fiiri, midaa kuu sheegaa. Wadan walba adduunka ma arag dad waxaa jiro oo diin u faafiya ee u qaabilsan oo loo soo dira. Hadda Soomaaliya xalana gudaheeda iyo meel oo yacni gobol walba oo Soomaaliya ka tirsan Waxaa maalin hore akrinaya update laga soo saaray maxaa la dhahaa, ii sheegay warbixin oo news ay qortay, maxaa la dhahaa, wakaaladda IC. Waxaa ka arkay Soomaali oo kumanaan 10,000 kor u dhaafayso oo diintooda bedeshay oo si yacni oo caadi ah loogu faafiyey, ma fahamtay? Waraa laba wax ku dara haddaa xarfaantiin laba qof kale. Marka laakiin dadkan fanaaniinta, fiiri, midaa kuu sheegaa. Okay, dadkan waxaa markay ku jiraan oo kale oo yani ay ka qayb qaadanayaan, yani waxaa loo xil saaraa howl ay ayaga qabtaan, ma fahantay? Fariin ay gudbinayso, ama fariintooda ha noqoto mid secret ay ku gudbiyaan ama ha noqoto mid yani business ay ku gudbiyaan, ma fahantay? Dadkan hadda aan la leeyahay hebel meeshaas oo ku jira, heblaha meeshaan ay ku jirtaa, yacni maxay gudbiyeen? Maxaa lagu hayaa? Caddeyn nooceel waa? Dadkan Soomaalida waxaa laga yaabaa inay ayaga dad oo dadkaas la shaqeeya ama jecel inay la xiriireen oo loo sheegay, la dhahay dadkaasaa la idinku daraa, kadibna laga dhaadhiciyaa laga yaaba.
King Osweyne. Walaalkay.
Waxaas wax jira.
Aamus, aamus, anaa kuu jawaabaya weli war aamus Niyow, anaa kuu jawaabaya weli, wax maadan fahmin.
Triple ugaado adiga baa noo dheeshiin.
Aamus walaalkay, kii Cosweyne oo joogo walaa laga badinayna. Aamus, dhegeyso, dhegeyso, mar kale aan kugu celinaya. Elias Star TV, soo dhawow. Waneew, haddaad rabtid inaad wax fahanto, aniga waxaan kugu idhi dadkan waa dallad rabta adduunkan inay iyagu gacanta ku maamulaan. Diin Christian iyo diin Islaam ah diinay ogol yihiin ma jirto. Dadkan diinta dhan maba ogolaba sheedaan in laisu dhiibo, la caabudo. Warkayga maku dhacayaa horta? Kow horta.
Waa ogaa pointigooda waa
Intaan Soomaali la gaarin, adiga joog, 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 maanta dhan waa aamusan. Soomaali intaan la gaarin, intaan Soomaali la gaarin, dadkan waa saas horta qorshahooda. Diinay ogol yihiin ma jirto, sheedaanka in la caabudo. Ma fahmaysaa? Sheedaanka in nafta la siiyo. Marka meel kastay ka howlgalaan, qaab kastay ugu howlgeli karaan way ugu howlgalaan. Daladaanna marka way ballaaran tahay, waxaa hoos imaanayaan qoladii sida kale ahay. Waxay ku soo dhuntaan markay rabaan inay sharaxaadaas bixiyaan Soomaaliya, hay'adaha ay u dirayaan, waxay kusoo hoos dhuntaan xorriyad. Gabdhaha Soomaaliya xorriyadaa ka maqan, dhalinyarada Soomaaliya xorriyadaa ka maqan. Xorriyadda muhiim waaye, nolosha muhiimay u tahay. Se u socoto bahasha organizationka markaa kusoo biirtid oo qofkan ku jiro ay lacag ku siiyaan, adiga dad kale keenaysaa, dadkii xafladaha loo qabanaa, siminaaraa loo qabanaa, meesha xorriyad, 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 xorriyad si loo dhahay. Bahasha see u soo socoto waxay kusoo biyo shubanaya inaa adigoo nin ah naag isu bedel kartid, nin inaad jeclaan kartid, if you know what I mean. Intaan ka bacdi wax kuu sharixi karin marka.
Okay, hal su'aalaa ku weydiinaa adiga.
Filter gasho, waa laga horeeyaa.
Anaga baan oo dheeshiin waraa, ayaga dadka xaa ka qaldan?
Filter gasho.
Filterka noocee?
Gafuufe gafaafa.
Adiga fuufeygaasaa ka adag tahay miyaa niyo?
Gasho.
Ah. Okay, CK, hal su'aalaa ku weydiinaa. Dadka ayaga ee raba waraa noo dheelano, adiga laba foora nagu leeyahay, xaa idinka qaldan? Fiiri, hal su'aalaa ku weydiinaa, halshaas su'aal si waadaxsan leh bes iiga sheeg, ma fahamtid? Su'aal waa isu kaa daba qabanaa, laba hal su'aal oo laba su'aal ah waa, ma fahamtay? Waxaa ku weydiinaa dadka Soomaalida ee ayaga ee bartilmaameedsadeen adiga aa sheegtay oo dadkaas ee ayaga adeegsanayaan, maxay ka yani dadka Soomaalida maxay faa'iidayaan? Yani hadda anoo kale markaa rabo inaan ku biir, adigoo kale aa warto inaan ku biirtid, yani waxaa lagu soo bandhigaa sax, waxaan qasab maa mugta ilaan qofka xoog lagu leeyahay ma jirtee. Qofkan waxaa lagu soo jiitaa, okay, waxa lagu soo jiidanayo waa hanti, waa yani sida inta badan dadka ay sheegaan, qofkan guri, gaari iyo diyaarad iyo waxaasaa la siinaya iyo hanti iyo
Hal su'aalaa ku weydiinaa.
Ah, maya, waxay hal mar su'aasha aa ku dhamaysa.
Tan inta aad taagantaa kaaga jawaaba, sorry, tanaa kaaga jawaaba.
Hay.
Soomaaliya dadka hay'adaha u shaqeeyo, dadka kale ee Soomaaliya ku dhaqan isku mushaar ma yihiin?
Maya.
Qofkan hay'ada u shaqeeyaa waaweynka waa maqlno.
Ah.
War maan wadaynaaye marka.
Maya, midaa ku weydiinaya, dhegeysa adiga. Hadda tusaale ahaan waxaan rabaa su'aasha inaa fahantay aad saa dadkan uga jaahil bixisid. Kolley waxaa haddaa ogtahay aa cilmi ulaada waa noo faa'iideynaya, mogtahay?
Sax.
Midda aan ku weydiinaya waxay tahay marka dadkan wax lagu soo jiitaa, war afar wax soo dira, triple noo faa'iiday, ciyaartaan noo badiya haddaa xarfaantiin. Fiiri, marka dadkan oo wax lagu soo jiidanayo waa wax material ama lacag, ma fahantay? Lacagtaas qofkan markii uu ka helo uu dhaho okay, alla ilahay, waxaas haddaa heshid maanta, waxaan waa noloshaada iyo diintaada, waxa waa uga sabri kartaa. Hal waxaa dhima hal qof kala soo dira, diintaada waa uga sabri kartaa. Markuu qofkan oo ku qanco aa marka yacni uu wixii gali karaa, mogtahay?
Okay, hal fanaan oo Soomaali ah oo maanta inta show qabsaday, showgiis u kala kacay oo hanti sameeyey amaba diyaarad raacay oo maxaa la dhahaa ii sheeg, private jet haysto, guri gatay, gaari haysto, itusi adi. Dadka hay-adaha meel iska dhig, yacni dadka caanka markaa iskugu imaano. Sidoo kale dadkaasna yacni faa'iidada ay ka qabaan haddee tahay yacni lacag. Okay, hal fanaan itusi, tusaale ahaan igu keen, ama dadkan la sheegaya yacni oo looga shakisan yahay sideedda qofood ama sagaal qofood dadka ay Soomaalida sheegayaan, hal qof oo yacni maanta lacag sameeyey tus. Dadka inta badan tahriibay ku galeen, qaar dacwaa lagu waday, ayagaa noloshooda gifti oo TikTok uu soo galay.
Ada dhibaatada ku haysato waxay tahay King Coos Weyne. Aamus.
Triple.
Aamus, ha ila hadlin, ha ila hadlin. Dhibaatada ku haysato waxay tahay, wax yar ka horaa waxaan ku iri doodeena haddaa ka dhigtid markaan hadlayo inaadan i dhegaysanin oo Ma hadli kartid, ma hadli kartid saaxiibkay tali MB, ma hadli kartid.
Ma waa ku dhegeyst su-aashaas lagu jawaab.
Haddaa waxaan kugu iri markaan aniga aan kula hadlayo, haddaad adiga ka fikirayso waxaad igu jawaabi lahayd, hore ma u soconeyno. Su-aashan ay kaaga dhegtay, fanaaniinta ma qadeeyaan, waa kaaga jawaabay. Haddii aad dhegaysanaysid waxaan ku jawaabay, laakiin dhibka ku haysto waxaa waaye waxaan ku jawaabay ma dhegaysanaysid. War adiga fanaan maxaa ka rabtaa ayaan ku iri.
May fanaan ma qadeey. Horta su-aasha fahan, su-aasha adiga fahan, su-aasheeda fahan, ee su-aasheeda fahan.
Hadalka waa wataa. Maya, maya, maya.
Waa qaldi, su-aasheeda qaldaysa.
Maya. Maya, hey, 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 hey.
Waa qaldaysa, su-aasheeda qaldaysa.
Buuqa ka dhigin. Tali MB waa qaraar, waa qaraar, aamus.
Ay, waa aamusan, laakiin su-aasha ay qaldan.
aamus. Su-aasha aad weydiisa maantana aad kusoo celinayso waxaa waaye qof qadeeye ma arkin fanaaniinta, qof u kala kacdo ma arkin, maxaa wax lagu falay? Aamus, isku mid waa su-aasha ay weydiisay. Anigu waxaan kuugu jawaabay keliya yaysan kaaga dhegin dadkan inay target u yihiin keliya fanaaniinta, ee dadkan messagekooda any way iyo anyhow ayagay u arkayaan inuu macquul yahay ayay ku gudbinooyaan. Waxaasna waxaad ogaan kartaa markii aad wax search garayso. TikTok le fiidiyooyin ka soo aragtay, buuq yaroo furan le soo dhegaysatay, wax ma ku ogaan kartid, anna wax ma kaaga dhaadhicin karo. Laakiin Ilaahay diintiisa isaga ayaa daafacanaya. Dadkan wixii ay soo maleegeen, Ilaahay dad buu ka horgeeyey Soomaaliya jooga oo qorshahoodii ku fahmay oo indhe indheeyey, kadibna ka soo sameeyey buug kaasoo aad akhrisan karto, af Soomaali ku qoran. YouTube-kana dhalinyaraa uga soo hadashay oo barnaamij ka soo diyaariyey. Marka haddii aad meeshaas soo dhegaysatid, waxaa ogaanaya keliya in aan loo baahnayn fanaaniintee dadkan siyaabo fara badan oo kala duwan inay ku howlgalaan, ayna rabaan mashruucooda inay ka dhaadhiciyaan dadka. Mii fahanta haddaba?
Taas waa isla fahanay, laakiin hadda qaybta fanaaniinta kaala hadlooyaa bis. Ani dadkaas kale ay adeegsadaan oo wadanka jooga, hay-adaha u shaqeeya ee u kala kacday, waa aragnay. Yani waxay yani ayaga lagu soo jiitay dad lacag haysto, wadanka maanta lacag ku haysto, gabaari ku wata.
Hal su'aal aan ku weydiinaa marka.
Laakiin fanaaniinta hal fanaan wax haysto tus ya.
Yaa waay? Yaa ka sugay? Yaa ka sugay inuu ku imaado kugu dhaho aniga ma lacaga haystaa? Yaa waa qofka ka sugaysa?
Waa laga dareemaa, waa laga dareemaa.
Hortaada ma dhaadhaanaa tahay?
Waa laga dareemaa. Waa
Aamusana ku jawaabaye. Ma su-aashaa weydiisan lahaa kusoo noqnoqon. Adiga fiiri fanaaniinta caalamka.
No, waa laga CK fiir, waa laga hadda cunuga Ashraf la leeyahay maalin walba maxaa lagu haystay? Yarka hadda xiran maxaa lagu haystay?
Halo.
Every day maxaa lagu haystay?
Halo. Halo, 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 day Diamond Platnumz.
Haye.
Waa laga shakiyaa, susug sug sug, waa laga shakiyaa, buuqaa la geliyaa, dadkaasuu kamid yahaa la dhahaa. Fanaaniintan Soomaalida waxaa loogu shakinayna mataqaanaa? Asagii wuxuu u shaqeynayaa qaab ah inuu isqariyo, si dadbanna message uu ku gudbiyo, waa haddii uu markaas ka tirsan yahay. Marka yaa waayo marka fanaanka ka sugaysid? Haddii lacalla ay jirto fanaaniin ku biireen, kaa ka sugaysid yaa waay inuu asi toos kusoo iftiimiyo?
Ma ka wadi inuu asi is sheego oo dhaho waa ka tirsanahay, ee waxaa ka wadaa hal fanaan oo lacag leh oo hanti haysto itusiyaa ku dhahay aniga.
Imaanaya in isweydiiyo diyaarad diyaarad iyo filimaan iyo adduun iyo wax hadduu karo waa imaane, dabagalaa imaanayo. Messagejadu waxay kala yihiin qaababka lagu gudbinayo meeshaan.
Xitaa qaab private.
qaab Daahsoon iyo qaab maldahan. Feeri af Soomaaliga haddaa fahmaysid, messagejada meeshaan waxaa lagu gudbinayaa qaab dahsoon iyo qaab maldahan.
Okay, fiiri, hadda dadkii hay'adaha ka shaqeeya public kuma jiro mugta, social media public figure ma ka ahan. Saasay tahay haddana xaafadda aad degan tahay waxaa ku arkaysaa ninkaanoo gaari proof ka wata, lacagtiisa suudkiisa ka wata, sax? Laakiin dadkan fanaaniinta xitaa haddaysan public.